Maskaxdayda ku jirtay in dad gaara waxaan hadhow loo xulan doono oo dhabartaabasha ay jirto, laakiin saaka ay caddaatay inaan dhabartaabasha jirin.
Waxaa la dhahaa dee dad kale wuxuu qofkii ikhtiyaarka lula la siinaya iyo dad garasha la isku siinaya. Markaa tii way soo dhamaatay, saaka waa la arkaya inaa joogo oo weliba nasiib saddexdii guulaystay ayaana loo sii kala qaybiyey, nin walba nasiibkiisu qaaday.
Waay, gaadhigii baa yaale, maxaad ka leedahay isaga?
Gaadhigiina u yaallaa iyo waxa iyo habeedyo kaloo qaaliya, kuwaasna waan ka qayb galaya insha Allahu tacaala.
Haye, waxaan ku leenahay hambarya mar labaad insha Allah.
Toddobaadkii afraad meherada Gob Store Boorama waxay si xidhiidha u bixinaysaa abaalmarinta ka badan 100-ka hadiyadood ee uu ku jiro gaadhigu. Sidoo kale waxaa ag socota qiimo dhibis 30% oo ay keeneen safaradii ugu dambeeyey. Haddii aan xasuusiyo, toddobaadkii hore saddexdii dhallinyaraa ee bakhtiyaa nasiibka ku soo baxay, qofka koowaad waxa uu helay TV, labada qof ee kalena bakhtiyaa nasiibka waa ay ka sinaayeen. Saaka waxay noo furi doonaa isla markaana sanduuqan aad arkaysaan wareejin doonaa Cabdilaahi Kamaando oo ka mid ah haldoorka gobolka Awdal. Si toosa ayay noogu bilaabmi doontaa munaasabaddu, waxaana la wici doonaa saddexda qof ee saaka nasiib u yeelan doonaa inay halkan ka soo muuqdaan.
Saaka oo ah subax Arbacaa ood nooga barateen barnaamijka abaalmarinta macaamiisha kala duwan ee ku guuleysatay bakhtiyaa nasiibka ee shirkadda Gob Store Borama, waxaanu saaka kusoo marti qaadnay oo inoo furi doono sanduuqa sidii caadadaba inoo ahayd haldoorka gobolka Awdal qof ka mid ah ayaan kusoo marti qaadi jirnay. Waxaana la jooga markaa Cabdilaahi oo inoo furi doono sanduuqa oo aan u iibi doono furahana aan isaga ku wareejin doono. Idam Alleh isaga ayaa maanta dadka kala saari doona.
Qofka nasiibka xabadda koobaad u helay waxa weeye Xamse Yaasiin Maxamed, magaca hooyadiina waa Basre Cabdi Cilmi, lambarkiisu waxa weeyaan 4514234. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waa qofkii waa bakhtiyaar nasiibkaas, waa qofkii labaad ayaan haddana u furi doonaa. Bismi illah, insha Allahu tacaala. Qofka labaad ee nasiibka u helay waxa weeyaan magaciisu Axmed Jana Seed, oo hooyadii magaceeduna waa Xaliimo Cali Nuur. Telefoonkiisu waxa weeyaan 3208599, ama lambar labaadna u qortay 454637313. Hambalyo. Qofkii saddexaad weeye nasiibkaasina. Bismillah. Qofka saddexaadna waa Maxamed Cabdirasaaq Aadan oo dhashay Saado Cali Xasan, lambarkiisuna waa 4532129 ama 4453874. Waa qofkii saddexaad, qofkaasina hambalyo ayaanu leenahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Janaseed soo maa?
Haa.
Walaal, waa shirkadda Gobi Store. Habali, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha usbuuca. Markaas si aan u hubinin in adiga tahay, magaca hooyo eed qoratay noo sheeg.
Xaliimo Cali.
Haye walaal.
Cali Nuur.
Hambaliyo mar labaad waxaan ku leenahay guuleystayaasha usbuucaad ka mid noqotay. Noogu ima xarunta Gobi Store Borama si aad u qaabisho hadiyadaadii imika. Haye walaal, waa mahadsantay.
Imika imaada.
Haa walaal, haa.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Maxamed Cabdishaaq Aadan maaha?
Haa.
Waxaan kaala hadlaynaa shirkadda Gob Store.
Haa.
Waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan.
Hay.
Marka waan ku hambalyeynaynaa marka koowaad. Waxaan ku leenahay noogu kaale xarunta Gob Store iminka si aad u guddoonto hadiyadaadii. Magaca hooyadaana noo sheeg walaal.
Saade Cali Xasan.
Okay, hambalyaan ku leenahay, noo soo dheere walaal. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo Xamse Yaasiin Maxamed maaha?
Haa.
Waxaan kaala hadlaynaa shirkadda Gob Store.
Waan gartay.
Waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan.
Haye.
Magaca hooyadaana noo sheeg.
Basra Cabdi Cilmi.
Hambalyaan ku leenahay walaal. Hadda waxaad noogu imaanaysaa xarunta Gob Store saad u qaadatay hadiyadaada.
Waad mahadsantahay walaal. Hadda waan shaqeynayaa, hadhow ma yimaada?
Mayo walaa, 20 mir kadib waxaa la doonayaa in dib loo tartamo oo waqti badan ba maaha, markii waad naga noqonaysaa insha Allah.
May waxaad samayn lahayd
Qof soo wakiila haddii kale.
Ya.
Qof soo wakiilo kuu qaada.
Qof baan soo wakiilan.
Haddaba waaye.
Iskuul baan dhigaa, macallin baan oo ka iman kara maayo, way igu adag tahay.
Waaye hadda.
Ayna baan soo diri wadaa qof wakiila.
Imika Qofkaan soo gaadho walaal.
Haye haye.
Hadda xarunta Gob Store Boorama waxaa soo gaadhay saddexdii qof ee bakhtiyaa nasiibka saaka ku soo baxay. Halkan ayaa lagu kala saari doonaa nasiibkooga ayayna qaadi doonaan.
Waa hadiyadihii guulaystayaashii helay saaka. Hadiyadaha ayaa hadda soo gaadhay Gob Store. Waxayna kaleeyihin saddexdan ee berberadeeda jooga. Marka hadiyaddii u sarreysay waxaa helay Maxamed Cabdirasaaq. Labada nin kale, labadii kale hadiyadood ayay ku guuleysteen. Saasaana loo guddoonsiin doonaa hadiyadahoogii ay heleen saaka ee nasiibkoogu siiyey. Waxaana guddoonsiin doonaa Gob Store. Nasiibkii hore, wareegoogii hore kadib, saddexdii waraaqood ay heleen anaa u kala saaray. Halkanaan miiskaan u dhigay. Saddexdii waraaqood markaan u daadiyey, mid walba xabadiisii markuu qaatay, mid walbaba nasiibkiisii wixii ugu qornaa uu helay ayaa hadda la guddoonsiin doonaa oo ay heleen.
Raxiim, dhammaan macaamiishii hadda halkan waxaan ku guddoonsiinay tartamayaashii wiigan hadiyadihii ay kala heleen. Bal mid kasta waxaan weydiin doonaa waxa uu helay iyo dareenkiisa. Haye, kusoo dhow.
Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cabdirasaaq Aadan. Aad baan ugu faraxsanay inaan guulaystayaasha ka mid noqdo, taasoon aan filayn markii hore, aan islahayn waad helaysaa.
Ka warra doorkan adigaa hadiyaddii ugu weyneed qaatay, marka ma filaysa inaad hadiyadan qaato talo?
May, wallaahi maan filayno, ismaan lahayn waad helaysaa, laakiin hadda rajay sii geliso inaan dib ugu soo noqdona waan rajaynayaa.
Okay, gaadhigii baa yaalla, nasiibkaagana waa tijaabisay, ku ridanaysaa mar labaad saad gaadhiga uga faa'iidaysa?
Insha Allah, mar labaad waan imanaya.
Haye, waxaan ku leenahay dadka baraha bulshada ka idhaahda Gob Store waxyaabaha ay bixiso si fiican uma dhaco ama si cadaalad uma dhaco, maxaad leedahay iyagana?
Waxaan leeyahay taasi maantay arkayeen inay cadaalad taho, dad aan war hayn oo lala soo hadloo yimaaday, haddana lasii kala saaray oo sii kala qaadanayeen hadiyaddii, mid kastaba nasiibkiisa uu ka qaadanay.
Marka waxaad leedahay hala aamino.
Hala aamino.
Magacay waa Axmed Shanaseed. Kule waxaan leeyahay maanta dee waxaan imiday Gob Store, waxaan ku guuleystay hadiyaddii. Maanan filayna oo shaqaydaas ku wato. Saaka markii la soo garaacay baan arkay. Hadda maanan niyaddii iguma jirinba.
Markii aad ku ridaysay ka warran, ma waxas lahayd waxbaad helaysaa?
Maya, ma helaysaa isma lahayn. Waan ku ritay meesha, laakiin ma helaysaa isma lahayn. Dee sheekadana dhulkan waa iska kolay, dadku iska sheeko badan yihiin. Maxaa la dhahaa, dee dad kale wuxuu qofkii ikhtiyaarka lula la siinaya iyo dad garasha la isku siinaya. Markaa tii way soo dhamaatay, saaka waa la arkaya inaa joogo oo weliba nasiib saddexdii guuleystay ayaana loo sii kala qaybiyey, nin walba nasiibkiisu qaaday.
Waay, gaadhigii baa yaale, maxaad ka leedahay isaga?
Gaadhigiina u yaallaa iyo waxa iyo habeedyo kaloo qaaliya, kuwaasna waan ka qayb galaya insha Allahu tacaala.
Haye, waxaan ku leenahay hambarya mar labaad insha Allah. Wada ku bilaabay magacaaga iyo qofka wakiilka ka.
Magacaygu waa Abshi Ibraahim Daahir. Waxaan wakiil ka ahay Xamse Yaasiin Maxamed inaan la dhaho aan asxaabnahay. Subaxaasaa ku ila soo hadlay, wuxuu yihi qoladii Gob Store bay soo garaacday, bakhtiyaa nasiib baana ku guuleystay. Waxa weeye bakhtiyaa nasiibka baan wakiil kaaga dhigtay. That's why baan aniguna markaa halkan u yimid.
Aduu ma ka qayb gashay bakhtiyaa nasiibka?
May, kamaan qayb galin, laakiin insha Allah waxay qorshaysan maadaama saaka saaxiibkii taa bakhtiyaa nasiibkiisii aan ku qaaday inaan aniguna doorka dambe ka qayb galin insha Allahu tacaala.
Waxaa laga yaabaa inaad ka mid ahay dadka ka baqanaya markii hore bakhtiyaa nasiibka inuu cadaalad yahay. Saaka maxaad aragtay?
Waa runtaa, horta waa xaqiiqo, meel kasta horta Soomaali joogto qofka biniaadamka iyo cadaalad darrada waa sheegtaa, laakiin ismaan lahayn dee waxa weeyaan cadaalad intaa leeg baa halkan ka jiri doonto, qofku nasiibkiisu u dhaco unba waxaa ku guuleysan doono. Waxaan maskaxdayda ku jirtay in dad gaara waxaan hadhow loo xulan doono oo dhabar taabasha ay jirto, laakiin saaka ay caddaatay inaan dhabar taabasha jirin oo nin iyo nasiibkii ay tahay. Marka insha Allah Gob Storena waan hambalyeynayaa. Barnaamijka aad saa usii wadaan, halkaa kasii wadana waan leeyahay, kaa iyaku ka ballaaranba insha Allah bulshada Boorama way niga fadhidaa.
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaa inoo soo dhammaatay bishii November. Wiig kasta waxaan bixin jirnay hadiyado kala duwan. Afartii wiig ee bisha November ayaa saaka halkaa inoogu soo dhammaaday. Waxaa bilaabi doonta bishii xamaasadda, waa bisha December. Bisha December waxaa la bixin doonaa baabuurtii iyo hadiyado kala duwan oo qaaliya. Waxaan leenahay dhammaan macaamiisha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ha laga faa'iidaysto. Gaadhiguna yaanu ina dhaafin. Hadiyado kaloo qaali way jiraan. Waxaa xusud mudan in qiimo dhimis 30% ay barbar socoto. Safaradii cusbaana ay yimaadeen. Waxaan leenahay gacmo furo kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toddobaadkii afraad ayuu saaka ahaa Gob Store abaalmarin waxa ay ku bixiso magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
100 hadiyadood oo uu gaadhi ka mid yahay ayaa lagu tartamayaa, waxaana inoo hadhay 4 wiig oo dambe. Cid kasta oo danaynaysa inay nasiibkooga tijaabiyo islamarkaana ay ka qayb galaan oo ay ku tijaabiyaan nasiibkooga si ay u helaan gaadhiga iyo alaabaha kale ee loogu talagalay yaalla goobta, waa u furan yahay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.